Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa oo huganka wararka qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamul goboleedkan Puntland oo guud ahaanba soo afjaray dagaalka ay kula jireen kooxda Daacish, iyo sidoo kale laba degmo oo keliya oo xilligan, laba tuulo oo keliya oo xilligan ku hadhay gacanta Daacish. Kooxda argagixisada ee Daacish oo xilligani la daalaadhacaysa sidii ay uga badbaadi lahayd ciidamada ammaanka ee maamul goboleedkan Puntland kala gaarka iyo sidoo kale militarigaba. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay duqeymaha habeenkii xalaytaa ka dhacay buuraleyda Calmiskaad? Maxaa ka jiran hogaanka ugu sarreeyay kooxda Daacish ee Cabdiqaadir Muumin uu ku naf waayay halkaasi? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree soo meel dheer u gaadho. Waxaad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabe, kooxda Daacish ayaa habeenkii xalay taa la kulantay duqeyn xoogantii ugu weyneyd ee lagu dhufta tan iyo intii halkaasi ay ku sugnaayeen, waxaana lagu beegsaday hogaanka ugu sarreeya kooxda oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin, kaasi oo ciidamada dowladda Mareykanka ee cirku ay baryahanba raadinayeen. Diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn ee dowladda Mareykanka ayaa duqeyntani si laba jibaar ah ula beegsaday dhul buuraley oo ku sugnaa horjoogahani. Ugu dambeyntiina wararku waxay sheegayaan in shaqsigani halkaasi uu ku geeriyooday. Cabdiqaadir Muumin oo caan ka ahaa gudaha kooxda islamarkaasina ah hogaanka ugu sarreeya ayaad moodaa xilligani inuu guud ahaanba gabagabeeyey saaxada nolosha ee adduunka. Si kastay haataba, waxaa xilligan wararka rasmiga aynu helayna ay sheegayaan duqeyntoo dhacday habeenkii xalayta ah saacaddu markay ahayd 1dii iyo dheeraad habeennimo ayaa lala beegsaday shaqsigan isagoo ku dhuumaaleysanaya dhul buuraleya, islamarkaasna ay adag tahay inuu nooluhu fuulo, kaasi oo ay baal mareen ciidamada maamul goboleedka Puntland iyagoo u malaynaya halkan inaanu aadama geli karin. Arrintan ayaa imanaysa xilli labadii tuule ugu dambeeyey xilligan ay gacanta ka baxayaan ama gacanta kooxda Shabaab ama gacanta kooxda Daacish ay ka baxayaan, islamarkaasna la dagaalanka khawaarijta ee maamul goboleedka Puntland uu guuleysanayo. Ciidamada maamul goboleedka Puntland markaa laga reemo duqeybaha saaxiibada caalamiga oo marmar la beegsanayo horjoogayaasha kooxda, ma jiraan ciidamo shisheeye oo garab socda oo waxa uu duulaya keligood, kuwaasi oo samcad iyo sidoo kale sharaf u ah guud ahaanba geyga Soomaalida in wiilal Soomaaliya ay iska caabiyaan argagixisada islamarkaasna tusaan awoodooda iyo muruqooda. Gaadiidka dagaalka maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan dul sabeynaya dhulka buuraleyda. Dhanka kalena waxaa saaciidaya diyaaradaha saaxiibada caalamiga, kuwaasi oo duqeymo la beegsanaya kooxdani, taasi oo caadeysatay burburinta iyo sidoo kale la dagaalanka dadka shacabka ee Soomaaliya. Waxaa la qabsaday deegaano istaraatiiji kooxda u ahaa, islamarkaasna ay baada kaga qaadi jirtay dadka shacabka ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhibanayaal u ahaa dhibaatada ay kooxdani u geysanayso. Ciidamada maamul goboleedka Puntland afhayeen u hadlay islamarkaasna ku sugnaa dhulka buuraleyda ayaa sheegay xilligan inuu isu diyaarinayo sidii uu uga jawaabi lahaa guud ahaanba su-aalaha uga imanaya shacabka reer Puntland, kuwaasi oo ah ma la baabiiyey argagixisada. Waxaanu sheegay inuu shacabka reer Puntland ugu bushaareynayo inay baabi'een argagixisadii, xilligana la sugayo oo keliya in shacabka Soomaaliyeed si raaxa leh ay ugu noolaadaan dhulkooda. Deegaanadan xilligan waxaa gaadhaya dadkii Soomaaliyeed ugu badnaa, kuwaasi oo xilligan doonaya in ay ku dalxiisaan deegaanadii ay lahaayeen oo muddo dheerba cunuqabatayn ka saaray. Dhulka buuraleyda lagu dagaalamayo waa dhul qurux badan, islamarkaasna ubaxyo kala duwan ku yaalaan, cagaaran oo aad iyo aada usoo jiidanaya indhaha. Dhulkaasi oo ay gebi ahaanba xilligani ay ka mamnuuceen in dadkii lahaa ay soo gaadhaan kooxdan argagixisada ee xilligani ku sugan buuraleyda. Maamul goboleedka Puntland waxay xaqiijiyeen hadafkoodii ugu weyn oo ah inay sifeeyeen buurta Calmiska, taasi oo muddo dhowr iyo toban sanaaba fadhiisin iyo dhufaysyo u ahayd kooxda argagixisada ee Daacish. Dhanka kale, kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa xilligan lagu sii wajahan yahay. Inta aynaan gelin wajahnaanta ee dagaalka xilligan kusii socda Daacish, haddaynu eegno maxay yihiin labada degmo ee xilligani gacanta ugu hadhay ama labada tuulo ee xilligan gacanta ugu hadhay kooxda Daacish, taasi oo xilligan ay kusii wajahan yihiin ciidamada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa xilligan dagaal qaraar kula jirta, islamarkaasna uu ka socda deegaanka lagu magacaabo ama deegaanada xilligan tuulooyin aandhehe lagu magacaabo Darayaale iyo sidoo kale Geesa Qabad. Geesa Qabad xilligan waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa argagixisada. Darayaalana xilligan waxaa kasii xamaamo guranaya kooxda argagixisada. Ciidamada maamul goboleedka Puntland, sida loo ogsoon yahay, dagaalka waxay ka galeen laba jiho. Ciidamadii labada jiha ka galeen xilligan waxay isugu imanayaan ama ay kanuuniga usoo saaran yihiin inay isugu yimaadaan.
Bartamaha oo ah labadan degmo ay ku ballansanaayeen ciidamada maamul goboleedka Puntland inay ku kulmaan. Khariirada istaraatiijiyadda dagaalka ee maamul goboleedka Puntland ee u dhigan inay kooxdani kula dagaalamaan ayaa waxay u dhacday sidii uu u dhigay taliyaha ciidamada militariga maamul goboleedka Puntland. BSF, BRSF iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee BS ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka. Ciidamadan waxaa taabageliyey, dhaqaale siiya, sidoo kalena dhisay dowladda Mareykanka, waxaana ugu talagashay kahortaga waxyeelooyinka argagixisada, aafooyinka iyo dhibaatooyinka ay geystaan kooxahani oo la doonayo in laga badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta. Si kastay ahaataba, xaaladdu xilligan waa midba mid kusii dhowaaneysa guusha, islamarkaasna guud ahaanba meesha laga saarayo jabka, islamarkaasna guud ahaanba meesha laga saaraya jabka iyo culayska ay ku hayaan kooxdan argagixisada ee Daacish shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Si kastay ahaataba, marba marka ka dambeysa guulaha ay sii gaadhayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa suurtagelinaya in guud ahaanba ay shacabka reer Puntland reynreyn iyo farxad muujiyaan. Ciidamada xilligan dagaalamaya maamul goboleedka Puntland waxaa lala daba socdaa hub iyo rasaas, raashin, waxaana taabagelinaya dadka deegaanka, kuwaasi oo doonaya shacabka reer Puntland in laga dulqaado culayska saaran, kaasi oo ah mid xilligan ay doonayaan in ay iska dulqaadaan shacabka reer Puntland. Dhanka kale haddaynu eegno, duqeyn habeenkii xalay tahayd ka dhacday dusha sare ama fiiqda sare ee buurta Golis ayaa xilligan la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday horjoogihii ugu sarreeyay kooxda Daacish, Cabdiqaadir Muumin, oo dhalash ahaan kasoo jeeda isla maamul goboleedka Puntland. Kooxdan haddaba Puntland ka dagaalamaysa Daacish waxay u badan tahay ajaanib iyo sidoo kale dadka deegaanka oo qayba ay kaga jiraan, kuwaasi oo ay qaldeen ajaanibta halkaasi ku dhuumaaleysanaya dembiyada kasoo galay dalalkoodii Syria, Yemen, Ciraaq iyo sidoo kale wax lamid ah. Dhanka kale haddaba maamul goboleedka Puntland xilligan waxay doonayaan inay u guuraan dhankaas iyo buurta Calmadow, taasi oo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda khawaarijta ee Shabaab. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi inageegan halkaa nagala socotaa xukunka wararka. Tan iyo kulanti dambe, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.